Halkani waa degmada Tukaraq oo ka tirsan gobolka Sool oo toddobaadkii lasoo dhaafay ay dulaan kusoo qaaday Somaliland, islamarkaana kula wareegtay gacan ku haynta magaaladaasi. Tukaraq waxay kasteen cashuuraha lagu qaaday u ahaan jirtay Puntland, waxaana hadda isku horfadhiyay ciidamada Puntland iyo Somaliland. Shacabka iyo qaar ka mid ah siyaasiyiinta degan magaalada Tukaraq ayaa ka jawaabay nimanay sheegeen inay sheegteen inay ka mid yihiin odayaasha Tukaraqeed, kuwaas oo maruu soo gaaray wasiirka wasaaradda biyaha Somaliland magaalada Tukaraq ay warbaahinta ka sheegeen inay Tukaraqi ka mid tahay Somaliland. Odayaasha, haweenka iyo dhallinyarada magaalada Tukaraq ayaa sheegay in laga been abuurtay degmada Tukaraq, islamarkaana aysan ka mid ahayn Somaliland oo cid mateli karta aysan jirin. Kuwa sheegtay inay ka mid yihiin odayaasha Tukaraqna aysan ka mid ahayn ay ka mid yihiin dadkii soo galay magaalada. Dadka degan degmada Tukaraqna waxay si toos uga mid yihiin dowladda Puntland, waxayna baaq u direen Somaliland inay ka noqoto degmada Tukaraq, haddaysan ka noqon ay mas-uul ka tahay wixii halkaasi ka dhaca Somaliland.
Bismillahi raxmaan raxiim. Haddaanu nahay deegaanka Tukaraq ee la qabsaday, waxaanu u sheegaynaa saxaafaddii shalay laga duubay. Marka hore odayaasha reer miyiga ah ee afka wax loogu riday inay waxay sheegayaan ay been tahay. Odayaashu waxay odayaal reer miyi ah isdabera, odayaashii lasoo ururiyey oo afka wax loogu riday baa ahay inaynan na matelin, deegaankana matelin baanu marka hore u sheegaynaa dadweynaha.
Waa been, nama matelaan, waa been. Xaalla waa ka bixinnay, xaal iyo boolojiis baanu ka bixinnay. Intaa ka bacdi waxaan sheegayaa soo nimanka ku hadlaya yooca haansanayaan u sheegayaa. Waxaanu u sheegaynaa SLM ee soo duulay ee Hargeysa iyo Boorame ka yimi, waxaan leeyahay dad walaalaa oo darisa baynu nahay. Haddaa idinku Soomaali deedeen, annagu Soomaali baanu nahay. Gaadhi aan darawal lahayn oo aan darawal wadin annagu ma fuulayno, naftayadana ku aamini mayno. Meesha aad leediin xuduud baanu soo xidhanaynaa. Waxa weeyaan laba gaal baa kala dhigtay, labadaa gaal iyagaa xuduudaha kala dhigtay, Soomaaliya uma kala dhigin. War yaan been laysu sheegin, yaan been la sheegin. Waadna habaaramaysaan, habaar weeye. Waa iyadoo Daarood dhammaaday, waa iyadoo Daarood dhammaaday.
Dadka u dhashay maamulka Puntland, gaar ahaan Sool iyo Sanaag iyo Cayl, waa ka raalligelinaynaa haddaannu nahay deegaanka Tukaraqeed. Ta kale waxaan u sheegayaa jabhadda SNM ee ku soo duushay deegaanada Tukaraqeed, in badanna haysatay gobolka Sool ee caasimadeeda Laascaano, ee Dhulbahante ama maamulka Puntland uma awood waayin. Waxaa in badan in lagu xallilo arrintaa dana arrimo siyaasadeed, in nin Soomaaliyeed oo dhiiggiisu qulqulo xilligan wakhti xaadirka aan loo baahnayn. Dhulbahante ama maamulka Puntland uma xoog waayin, uma tala waayin, uma tabar waayin, laakiin waxaad moodaa haddeer inay xaaladdu ay tahay ay taagan tahay naftu kalxamaha soo gaadhay.
Geedi socodkaygu waxa weeye inaan ka ambaqaado hadalkii shalay odayaashii ciidanbeeleedka, odayaashii ahaa isdabarka ahaa oo aanu shalay Tukaraq dabadejinta ugu samaynay, aanu ku soo dhawaynaynay, dhibaatadii ay noo geysteen ayaanu ka ambaqaadaynaa. Waxaan leeyahay annagu waxaanu nahay reer Tukaraqeed, nama matalaan, nama matalaan, madaxdayadina ma aha oo aanala ku eegin. Haddaanu nahay beesha Tukaraq degan, dadweynaha Sool iyo Sanaag iyo Cayn, waanu cabursannahay. Qori caaradiisaana lagu caburinayaa, khasabku islaam baana la leeyahay, taasina nolol ma aha ayaan leeyahay.
Xildhibaanaa jooga, madaxweyne ku-xigeen baa Dhulbahanta leeyahay. Haddii aan wax laga qabanayn dalka dhibaatadu haystee dumarku ka muusanaabayo ee qoriga jiqilka lagaga haya, ma sheeganayno abtirsiinaha, waanu bedelinayna. Waxaa wiilashii yaraa wasiirada lagu magacaabay Hargeysa ka yima waxay marayaan Tukaraq, iyagaa dadka khaldaya. Idina idinkoo 30 20 kilomitir u jira baydin awoodayn dadka inaad u timaadaan.
Magaalada Tukaraq ayaa hadda laga dareemaya saansaan colaadeed. Cabdiqani Axmed Maxamed, Fantastico, Kalsan TV, Garowe.